Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul acuudu binnaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduur nnaas, min aljinnati wannaas. Waay soo dhawaada. Falanqayn dhowr qodob baan ka hadli doonaa haddii la dhahdo caawa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkana meel fog gaadhsiiya, sii qaybiya, like-na saara muuqaalka. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Waay, horta waxaan ka hadli doonaa ilaa saddex qodob baan ka hadli doonaa insha Allah. Qodobka koowaad, saa qoraalka ku arkaysaan, waxaan ka hadli doonaa dad meelaha kusoo qoraya maxaabiis ay qabsatay, ay qaba maxaabiistii ay qabteen Khaatumo State of Somalia in la leeyahay waa la jir dilay, waa la dilay, sawirro beena oo feegana lasoo agdhigayo. Ka yare weliba Ilka Case aan u malaynayo inuu yahay Ilka Case iyo dad badanoo ma garanaysaayey sawiradooda lasoo qaadanayo laleeyay waxaa jir dilay Khaatumo ayaa jir dishay. Warkaas dadku malaa waxa weeye iska may hubsan warkaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu," ayuu saasuu Ilaahay leeyahy. Qiraa'ooyinka qaar baa waxay sheegayaan fatasabatuu. "Idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu," warka laydiin keeno iska hubiya, warka laydiin keeno iska hubiya buu Ilaahay subxana wa tacala leeyahy. Warka noocaasa iyo fiidiyoyada lala meeraysanayo iyo waa la jir dilay, xiniyaha laga jaray, waa Heego ayaa kaar ka ciyaaraysa. Wax wal oo beenay midiya kusoo faafiyaanna anigaa halkan u fadhiya oo ma garanaysayay dadka runta u sheegaya. Muuqaalkana lasii wada gudbiyo, share gareeya, sii gudbiya, runta gaadhsiiya dadka. Wiilkaas wiil yaroo tiktokera oo ma garanaysayay maxbuusoo la qabtay, Khaatumo State waxbana ku fali mayso, inay disho iyo inay jirdishona waxba ka heli mayso, waa loogi. Ciday jirdishayna mama jirtaba. Haddii ay wax jirdilayso, wax dilayso, raggii madaafiicda magaalada kusoo hogaaminayey, hadda hadalka u fiirsada, raggii hadal magaranaysa madaafiicda magaalada kusoo hogaaminayey ee masaajidada duqaynayey ee waxay ogaayeen aan waxaynu ognahay samaynayey, nimankaasay dili laayeen. Nimankaas Faysal Cabdi Bootaan macawsna umay xidheen, shaar garan cadna umay xidheen. Hadday wax dilayaan raggaasay magaranaysaa ay ka xaajo qaadan lahayn. Laakiin inan yaroo TikToka jooga oon macaabo lahayn muxuu sheegaya? Wiilka yar TikToka jooga ee miskiinkii maxaa laga dili? Qofka dilaya ta kale muxuu ka helaya? Sumcad baa lagu helaya? Laga heli maayo. Sharaf miyaa lagu helaya? Waa maya. Haddaba warkan iska ilaaliya. Warkan waxa faafinaya Heego. Waxay rabtaa inay dadka ku kiciso, mar magaca Isaaq, mar ma garanaysaay carruur baa la jirdilayaa, mar ma garanaysaay dad dumar baa la laayey, reer baa toddoba qof baa la dilay. Wararka noocaasa, wa idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, Ilahay subxana wa tacaala iska hubiya buu warkaa leeyahy. Qof la jirdilay annagaa ka warhayna, annagaa la hadalnay. Maxaabiista si sharaflaa loo hayaa, si karaamalaa loo hayaa. Waad arkayseen in fiidiyoyada lasoo duubayo gabadha Caaliya, fideogeedu meeshu ku jira waad arkayse in maxaabiistii ay wareysanayso qolamaa tireer hebel soo dhowow, cunto la siinayo, dharka laga bedelayo, la daweynayo. Markaa taasay Heego ka xanaaqsantay. Heego iyo dadka munaafiqiinta ah, dadka isku dira ee dadka qaab qabiil u kiciya, waxay rabaan wanaagga ay nimankaasu sameeyeen ee maxaabiista qaabka ay ula dhaqmeen. Iyagaa maxaabiista dila kuwani, kuwan Heego iyagaa maxaabiista dila, dadka ma garanaysaa jarjara, wax walba sameeya. Laakiin nimankaasi si wanaagsan bay ula dhaqmeen maxaabiista, waana la arkaya, waana la arkaya, si gobonnimo leh ayay ula dhaqmeen. Kuwii duqaynaya waaweynaa ee odayaasha ahaa ayaanay taabanba, waxbaanay ku dhufanba. Soo maad garan? Marka warka noocana, ilmo yar baa la dilay, waa kan wiilka lagu soo agsawiray, ma garanaysaa, wiilka yar Ilka Case, wiilka lagu soo agsawiray waxaa la dhacay, ma garanaysa, gaadhaa la dhacay. Waa wiil jooga Garoowe weeyaan. Way suur eeg eegiin, laakiin waa wax sawirada isla doondoonanaya. Dadkana waa munaafiqiin, waana shayaadiin weyn. Ilaahayna ma yaqaanaan badankoodu. Qayb taqaanaa way jirtaa, laakiin badankoodu Ilahay iyo rasuultoona ka baqi maayaan. Wax fake newsa ayay rabaan inay dadku kiciyaan, wax kale ma rabaan. In dadka meelaha kala jooga ama ma garanaysaa dee kasoo jeeda beelahaas inay de la dhibaateeyo oo la yidhaahdo annagaba dad baa lanaga dilay, maxaabiistaydii baa la laayey. War idinka maxaabiista laaya oo habeen walba niyo barkad ku rida oo si inuu gumeednimaa u dhaqma. Nimankaa Khaatumo iyo garaadada waa ka warhaynaa.
Cid ay dileen iyo qof ay jir dileen ma jirto. Warkaasuna wax ka jira ma jiraan. Heegay, intaan media joogo wax idiin suurto gelaya ma jiraan. Cidaa kicinaysaana ma jirto. Isaaq iyo wax sheekadaasna beri horaan meel dhignaada. Isaaqnimo iyo tollaa iyo ciidan ha lasoo ururiyo, ciidan lasoo ururinaya ma jirto. Soo maad garan? Ciidan lasoo ururinaya, magaca Isaaq lagu soo ururinayaana mama jirtaba. Waayo, reeraha qaar baa kaga soo yaacdeen dhoodida, kaga soo yaacdeen, ma garanaysaa, maraaga. Kuwii ka soo yaacdeen baa ilaa hadda la raadinaya. Saa waxaad leedihin kaalaya noo dagaalama, haddana kaalaya noo dagaalama. Dadku ma caqli ba, ma stupid ba dadku? Dadku ma stupidiin ba? Waryaa Nuux Baasto, ehlunaar, ehlunaar dhalay baat adigii Muuse Biixi iyo odaygan munaafaqee Saleebaan lagu sheegay. Dhalinyartii intay dab ku shubeen ay, ma garanaysaa, ay meel kaga soo yaaceen oo baktigoodii haadka iyo wax walba ka dhargeen ayaa haddana imika waxa la leeyahay caqligooda, ma garanaysaa, kaalaya, dhalinyaraa loo baahan yahay, ciidan isqorto oo dalkaa la difaacaya. War nimankani dhalinyarta waxaanu sheegayaa caadifadda iska ilaaliya. Nimankan markii horena kuwii meeshaa joogeen iyagaa shirqoolay, iyagaa reerahoodii. Iminka Muuse reerkiisa hal qof kagama dhuman, hal qofoo kaga dhintay, ma garanaysaa, Gooja Cadda ama maraagi ma jiro. Soo ma garan? Hal gaadhina lagagama qabsan. Reerkiisi waa kala soo baxay, dadkiisi waa kala soo baxay. Reerihii kalena wuxuu rabaa inuu dabku saa ugu guro, dab saas ugu guraa. Meeshaa waxaa ku dhammaaday niman Garxajisa iyo qolo Araba iyo, ma garanaysaa, kuwa iyagana aadka loo isticmaalo ee Habar Jeclo ayaa iyagana aad loo isticmaalay. Kuwii baan arkaya, kuwii Habar Jecle la isticmaalay meeshaana lagu laayay baan ma arkayaa, kolba waraaq soo qoray oo leh: "Garxajisow, buurta ka soo dega, ordoo meydkiina yaalla dhoodida soo qaata, ka soo yaacdeen. Annaga waraaqa noo soo qorinay, wax runta idiin sheegaa weydeynay. Ordoo meydkiina soo qaata, meydkiina soo qaata." War dadkan horta runta isuma sheegaan miya? Waraaq baad iska soo qoraysa, maxaa tahay adigu marka? Addoon iyo addoonku dhalee la haystaa. Ordoo meydkaaga ka soo qaado dhoodida iyo maraagu saa u tuulan yahay. Ordoo meydkiina doonta, annaga waraaq yaro hanoo soo xaraariqine oo laguu soo dhiibay. Waraaq baa laguu soo dhiibay. Muusa waraaq kuu soo qoray, reerkaasuu ku yidhi saas saas dhaha buu ku yidhi miya? Waxaan iyo waxaan weliba kuwa waxaa wada waxa la yidhi waa qolada Maxamed Abakor la yidhaha baa weeyaan. Bal Muuse Abakorku kuma jira baa yidhi, sa la sheegayo. Waayo, Muuse Abakorka caaqil suldaankooda xataa waxaa mooga qolo la yidhahdo Maxamed Abakoroo kursi u waalatay oo ina Kaahin iyo wax reerkaasa ayaa waxaan wadaa bay leeyihin nimankii Muuse Abokor. Adeer, ordoo soo qaata dadkiina la laayey, ka soo kaxaysta meeshaas, dhaawiciina soo gurta. Meelahaasaa kolba shan laga qabanaya, maanta u dambaysaa la qabanayay. Adna waraaq baad ii soo qoraysa, waraaq ayaad ii soo qoraysa. Miyaad waalantay? Hal anta majnuun? Miyaad waalantay? Am yuqani Cadan? Mise Cadan baa laga heesaya? Bal waalida adigu eega Soomaaliya. Waraaq buu kuu soo qorayaa Garxaajis. Waxaan leeyahay 5 cishaha kaga soo degaan buurta. Waxaan leeyahay barnaamijkaa la gudbiyey. Waxaan leeyahay magta 120 ha bixiyaan ninkii dhekada laga istaagay, nin isagiiba dayacan. Waxaa la yidhi midgaantu, inkastoo kelmadda ina isticmaalo ma rabee, intay gudaheeda gudo kala aslaysa gudaheeda qurmaa. War adigiibaa dulmana ah, miskiina. Aniga waraaqa aad ii soo qoraysana afkaan iska marinaya, waxna kaa dhegaysan maayo, waraaqdaadana qaadan maayo. Adigaa dulmana ee oradoo isbadbaadi baan kule, isbadbaadi. Adigaa meel walba saa haadku kaa dhargey. Waay, nimankaas dadka missionka ku dilaya ee calan casta ah ee filimka ciyaarayaan, kolba aagaga intay ciidanka uga baxaan lagu laynaya meeshaas, dadkaa la laynaya waxaan u sheegayaa, adeer, meesha markii horena mission baa laidku laayey. Muusana waxaa ugu talagalay inay Kaahin dhiiggiinayaan. Waxaa la rabaa, raggan waxay rabaan inay kursigan sii joogaan. Waxaa dhimanaya iyo waxaa la qabsanaya iyo dan kama laha, iyo qaran iyo waxaa dan kama laha. Soo mad garan? Qofowna qaran iyo dagaal to dambe ha gelin. Dagaal intaa ha kugu filaado, dagaal intaa ha kugu filaado. Gurigaaga fadhiiso, deegaankaaga qabo. Waxaan anigu la jahaadaynaa, la dagaalamayna, magaalada ka saaraya. Anigu waxaan Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto meel ay fadhiista idinku. Anigaa Muuse iskaba raacinaya, Hargeysana ugu tegaya, xabadna futada ka gelinaya. Soo maad garan? Shaqadiina waa qabsateen Dhulbahanto. Dadka oog lagu ururinaya waxaan sheegayaa, ciidamada dhalinyarta la qaldayo ee la beerlaxawsanayo, qaran baa lagu soo dilo. War wax qaran la idhaayo meeshan ka jira, adeer, ma jire. Yaan ma garanaysaa dhoodiga lagaga soo cararin. Qaar horaa laga soo cararo la raadinayaa. Idima raadin karne, adeer, cid idi raadin kartaa ma jirto. Kii hore la laayay meel alliya meel ay galeen, ma fahamti? Markaa kuwii hore la raadinayaay, deegaankaaga tag oo reerkaaga waxaad u qaban karta u qabo. Wax qaran la yidhaha ma jirto. Waddankani collapse state, waddankii wuu burburay.
Waddankii waa burburay adeer, waddan meesha kama jiro. Somaliland wax la dhahdo jiraa ma jiraan. Ya statekii waa collapsed buu noqday, collapsed, waa burburay, on the scratch, on the scratch, zero buu maraya, zero. Ma fahanti? Dowladuna way burburaan, waa dee waa wax dee caalamka ka jira, dowladdu way burburtaa. Markaa aamina meeshan intaa harsanna annaga waxaan leeyahay mujaahidkeenna oo fareen, waxaan leeyahay buurta ka soo deg, isdaba raaci, waxaan intan hadhay qabso, si toosa u qabso madaxtooyada. Odayaashan waraaqaha soo qorqoraya xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka horta odayaashaas xisbiyada mucaaradka inaan wax idhaahdo ma rabo, laakiin waa niman aad u jilicsan, waa niman u haysta in kursiga ciyaar ciyaar lagu korayo, waa niman u haysta kursiga in ciyaar ciyaar iyo si fudud lagu korayo u haysta. Kursi bay ka sheekeynayaan, waa niman waxba ogeyn, aad bay u jilicsan yihin. Muusena waa ka adkaaday, soo ma garan? Nimankan calaam castaana farsamadooda iyo iska oohintooda iyo kaalay nala difaaca waddanka, waa nimanka qaladka intaa leeg galay ee magaranaysaa ciidankii jabiyey, ee waxna la qabtay, gaadiidkii la qabtay, wax walba la sameeyey, ee waddankii uu baabiiyey ayay haddana garab taagan yihin. Midna wuxuu leeyahy tuuta.